5 habeen ayay badda ku jireen si ay kalluunkan u soo jillaabtaan, waxaase ay ka warwarsan yihiin in laga iibsan waayo.
Laashka haddee yaree dabayshu markay ku kacayso tabcaankaan ku nahay ayaanu wadanay. Hase yeeshee waxaa noogu sii daran oon iska cilkaaminaa markaan soo galaa lagu odhanayaa kalluunkii nagala dega, iib uma hayee, ganacsatadii aan u shaqeynay iib uma haynee, jooji ama meelaan ku rido ma hayo oo containerkii yaraa fairfishtu ay keentay way buuxdaa. Yaa adigu maxaad u dalban weyday container oo aad noogala degi weyday? Annaga dheer magaranaysa u tabcaamin 5 cashaan ku maqnay inaad tirahdo haddana 2 casho imika dul fadhi oo ilaali, dee waa mushkil.
Cabdalle iyo saaxiibadii kalluunka ay soo dabteen ayay rabaan in lagala wareego si aanu laashka ugu dhex xumaan, laakiin shirkadihii kalluumaysiga ee ka qaadan lahaa laftoodu taasi oo kale ayay ka cararayaan, maadaama aanay haysan qaboojiyayaal ay ku kaydiyaan.
Kalluumaysatadu marka ay kalluunka ay soo qabtaan, gaadiidka ay u adeegsadaan waa gaadiid runtii aada iyo aada u gaboobay oo ilaa sideetamaadkii ku siman, gaadiidkaasoo aan lahayn muxuu ahaayey qalabkii qaboojiyaha iyo talaagadooda aan waasic aanay ahayn. Taasi waxay keentaa in tacab khasaar ku dhaco howlgalkii kalluumaysiga ay qabteen. Dabadeetna marka ay yimaadaan goobtii ay kalluunka keenayeen ee la baaro kalluunkii, in qaar jilicsan oo aan dee iib gelaynin la arko. Annagiina marka aanu kaa iska celino, wixii kale waxa laga yaabaa inaanu de u weyno, muxuu ahaaye, uma hayno qaboojiyo, uma hayno, waa inaanu la cararnaayo meelihii talaagadaha yaryar noo yaaleen sida Hargeysoo kale, yacni aanu la cararno, aanu geyno.
Barnaamij ay dhaqaalihiisa bixiso hay-adda Maraykanka ee USAID ayaa ah rajada ugu weyn ee ay qabaan. Mashruuca Geel waxaa u qorshaysan in dhowaan ay u sameeyaan qaboojiyayaal, waxaana ay u bilaabeen inay baraan aqoonta kalluumaysiga.
Waxaanu aada ugu dadaalnay sidii kalluunkan muxuu ahaa caalamka loo geyn lahaa, suuqan muxuu ahaa Somaliland isagoo nadiifa loo iibgeyn lahaa. Marka taas baanu howlo badan baan ka galnay, tababaro badan baanu sameynay anagoo la shaqeynayna muxuu hay'adda caalamiga ee shahaada bixisa SGS. Warshadaan la shaqeynay, dabeetana soo koobnay. Iminka laba shirkadood baanu la shaqeynay hadduu yihahdo oo aanu ku rajo weynay inay qaataan leesanka ay wax ku dhoofinayaan, oo iminka waqtigooga 6 bilood kadib insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo aynu heli doono shahaadooyinkaas wax ku dhoofinayaan, kalluunkii Somaliland caalamka iyo dunida loogu dhoofin doono hadduu Ilaahay yidhahdo, dhibaatada haysana meesha ka saaraysa.
Laashkoodu waxa uu qaadaaba ma badnaa, waxaase ay ka xun yihiin kalluumaysato shisheeye oo qalab fiican wataa, kuwaasi oo ka jillaabta halkii ay ka kalluumaysan lahaayeen.
Maxaanu gurnaa? Kalluunkiiba waa la fiigiyo, ugaadhiiba carab baa eryanayaba, xabad xabad baa loo qabanayaaba. Haddaanu la hadalana waaba nala xidhaya. Hase yeeshee waxay qaadayaan iyo waxa wakiilku ka qaadanaya isma quseeyaan. 40 tan buu qaadayaa, $500 ama $200na wakiilka uu siinaya. Marka waxyaabahan kasii cadhoonnaa kuwaasaa ka mid ah.
Inkasta oo aad mooddo in imika lasoo baranayo cunista kalluunka, haddana waa weli dhaqan ahaan hilibka xoolaha oo ahaa ka keliyaata ee la cuni jiray ayaa weli laga jecel yahay. Waa caqabad kale oo ah ciddii laga iibin lahaa kalluunka ay inamadani soo qabteen. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Berbera.